Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idiinka soo baahino arrimaha khuseeya tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta. Subscribe saar si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan, siina share garee si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Like taabo haddii uu ku qanciyo mowduucan aanu ka hadlayno. Mahadsanid. Waalid badan ayaa ka cawday in ilmihiisu uu baari ahaa oo uu u dhaganuglaa markii uu yaraa, hase ahaatee uu aad isku beddelay markii uu gaadhay da'da 13 iyo wixii ka sarreeya, taasoo uu noqday mid ku soo afceliya, tiisa haysta, isla markaana aan dhegba u dhigin hadalka waalidkiisa. Haddaba waxa aynu tilmaami doonaa sababaha keena isfahmi waaga waalidka iyo u dhexeeya ilmihiisa marka ay carruurtu gaadhaan xilliga loo yaqaano afka qalaad teenage-ka. Iyadii oo ay jiraan waxyaabo yaryar oo waalidka aanu fahansanayn isla markaana xumeeya xidhiidhka u dhexeeya isagiyo ilmihiisa. Aynu ka bilowno dhinaca labka ama wiilasha. Marka uu xilligan gaadho waxa gala dareen ah raganimadiisa, taas oo sababta in uu ka dhex baxo reerka isaga oo raba in uu naftiisa fahmo una baahda wakhti uu keligii ahaado. Amaba jeclaysta in uu asxaabtiisa la qaato wakhtigii uu hore ula wadaagi jiray qoyskooda. Hablaha ayaa xilligan waxaa aad isku beddela hormoonka jidhkooda iyaga oo gala xaalad cusub, taas oo ka dhigta kuwo aad u diiqadaysan mar kasta, taas oo sababta in iyaga iyo waalidkood marar badan uu khilaaf dhex maro. Haddaba si loo xalliyo xaaladdan islamarkaana waalidka iyo ilmahoodu isku fahmaan marka xilligan lagu jiro, ayaa waxa waalidka la gudboon in ay noqdaan qaar dabacsan oo aan iyagu mar walba odhanin maya. Halka marka carruurtu da'doodu yar tahay looga baahan yahay in ay u muujiyaan naxariis badan, ayaa markan waxaa la rabaa in ay muujiyaan dabacsanaan badan, iskana dhaafaan in ay u fiirsadaan waxyaabaha yaryar ee isbeddelka ah ee ku yimi dabeecadda carruurtooda, isla markaana ay diiradda saaraan maskaxdana geliyaan isbeddelka jidh ahaaneed iyo ka maskax ahaaneed ee uu ilmihiisu ku jiro wakhtigan oo kale. Markaasina waxaa meesha ka baxaya isfahmi waaga dhex iman kara waalidka iyo carruurtiisa. Qodobka kale ayaa waxa uu noqonayaa tabashooyinka oo si cad looga wada hadlo. Waalidka ayaa waxaa la gudboon in waxyaabaha u muuqda ee uu diidan yahay aanu ka hadlin marka uu xanaaqsan yahay oo keliyata, balse uu sameeyo ama eego wakhti uu degan yahay, isla markaana la ballamo hadba ilmaha uu markaasi khaladaadka ku arkayo, taasi oo ay isku raaci karaan meelaha shaaha lagu wada cabo ama ay wada tegi karaan meel jawigeedu degan yahay, isla markaana uu kagala hadli karo sida uu isagu u arko xaaladdan ilmihiisa ee isbeddeshay, markaasina u sheego sida uu wax u arko, isagoo iska ilaalinaya in uu hadalkiisu canaan u muuqdo. Qodobka kale ee aadka u muhiimka ayaa waxa uu yahay marka ay carruurtu guriga joogaan in loo muujiyo ixtiraam. Tusaale ahaan, marka ay carruurtu da'dan ku jiraan waxa ay bilaabaan in ay qolka soo xidhaan, waana wax caadi ah oo koritaankooda ka mid ah. Sidaasi darteed, waxa habboon in aan la iska gelin qolka uu ku jiro iyada oo aan albaabka lasii gargaraacin, ama aan loo oggolaanin in carruurta ka yaryari ay isaga oo dhibsanaya qolka uu ku jiro ku dul ciyaaraan. Waxaa jira arrimaha qaar waalidku uu u sameeyo wanaag, isaga oo weliba u dadaalaya carruurtiisa, haddana xilligan oo kale isu beddesho dhibaatayn, taas oo waalidka iyo carruurta dhexdooda ka dhalin karta khilaaf.
Tusaale ahaan, haddii uu waalidku iskuulka ka dooni jiray ilmaha xilligan oo kale, carruurta qaar waxa ay noqdaan qaar ka xishoonaya ama ay ku abuurayso khajilaad marka uu maalin walba arko aabbihii ama hooyadii oo iskuulka hortaagan, iyada oo lagaba yaabo in ay carruur ka mida iskuulkiisu ku dacaayadeeyaan. Sidaasi awgeed, waalidku waa inuu xal sameeyo. Haddii aan laga maarmi karayn inuu iskuulka ka soo kaxeeyo, waa inuu kula ballamo meel iskuulka ka durugsan, halkaasi oo ay isugu iman karaan. Dhinaca kale, da'yartu ma jecla in hooyadood ama aabbahood uu kaxeeyo markasta oo ay soo iibsanayaan dhar ama kabo, iyaga oo isku arkaya in loola dhaqmayo sidii qof aan naftiisa mas'uul ka noqon karin. Sidaa darteed, haddiiba ay dhacdo inaad israacdaan, waxa qurux badan in uu waalidku bannaanka ku sii sugo, isaga oo u dhiibaya lacagta inta uu ugu talagalay, isla markaana u sii sheegaya in uu intaasi isku soo filaysiiyo, wixii uu rabayna ku soo iibsado. Xilligan oo kale waxa ay carruurtu halis u tahay in ay yeeshaan saaxiibo xunxun. Sidaasi darteed, waalidka waxaa la gudboon in ay u oggolaadaan in asxaabtoodu ay iman karaan gurigooda, si ay iyaguna u ogaan karaan cidda carruurtoodu ay saaxiib la tahay. Marka ay carruurtu ku jiraan da'da teenage-ka, waxaa laga yaabaa in uu la soo gudboonaado dareen ah in ay jeclaadaan qofkii ugu horreeyay, isla markaasna aanay cidna u sheegi karin, soona bandhigi karin. Sidaa darteed, waalidku waa inuu isku dayaa in uu fahmo ilmihiisa, isaga oo markaasi siinaya talooyin anfici kara. Waxaa mamnuuc ah ama ah inuu iska ilaaliyo waalidku sida ay waalidiin badani kula taliyaan carruurta, iyaga oo raba in ay waaniyaan: "Wax dhigo, weli waad yar tahay, maad gaadhin xilligii arrimahan oo kale." Taasi ma noqon doonto marnaba talo uu kaa qaato ama uu kaa dhagaysto, hase ahaatee beddelkeeda waxa uu kuu arkayaa qof aan dareemi karin xaaladda uu ku sugan yahay, iyada oo abuuri karta khilaaf waalidka iyo ilmihiisa u dhexeeya. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa mowduuceennan. Haddii aad ka heshay, like saar, subscribe garee, siina gaadhsii waalidiinta kale.